Sheekh Maxamuud aan ku soo gebagabeeyo. Sheekh Maxamuud, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation baad joogtaa, waa kugu soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum. Adaa ugu dambeeya malaha.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku jirto waa salaama, salaam 114 salaamaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Labadii aad sheegtay reer Mainland ka mid aheed oo Shariif Sakiin aha iyo Maxamed Mursal, labadaasaan u malaynaa.
Labadaas weeye. Waxyar telefoonka haddaad aad afka ugu dhowayn kartidna aad bay noo caawin lahayd. Soo dhowow.
Malay maqlaad?
Waa lagu maqlayaa, sheekheenna.
Haa, marka labadaas wax kale wax uma ayna dhisanin. Kooxdii ay ka mid ahaayeen oo mucaaradka ahayn wax kale uguma ayna bixin. Sababtay xisbigaas u sameeyeenna waa inay kaabaan Xasan Sheekh, inay kaabaan ayay horta howshaas u dhisteen intaan aniga sheegi karo. Laakiin nin Xasan Sheekh dartiisa xisbi u dhistay, Soomaali ninkaas waa ka go'day. Haa, oo annaga ka mid nahay Soomaali nin dadkaas, yani ninkiiba xisbiba Xasan dartiis u samaysto ama Xasan xisbigiisa ka mid noqdo, Soomaali inaad ka dhimatay ogaadaan leeyahay, inaad ka dhimatay ninkaasow ama nimankaasoo ogaada. Haa, ogaada. Xasan Sheekh waa kan aan naqaano, waa kii horena loo garanayay, haddana la garanayo. Marka intaasaan leeyahay. Waxaa Allah idaacadda waa lagu dheeraaday, wax kasta waa laga hadlay. Allahuma salli calaa. Horta labadaas xisbigaas sidaasay u dhiseen. Xasan Sheekhna waa qorax sii dhacaysa waay, qorax sii dhacaysa waay. Maama Shifa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dhegeysta codkeedii. Waa kaasa dadkii ase dad u xigay ayaa waxay dhigayaan aad maqloosiin habaar iyo wax aynan dhaafaynin malaha. Ummaddii nacday adduunka nin oo laga naceeb badan yahay hadda madaxweyne oo saaran ma jiro, nin laga naceeb badan yahay. Ilaan waa nin dadkiisii muslimnimo sheeganayo maanta oo dadkiisi saas u xasuuqayo, dadkii dad ugu dhawaa xasuuqayo. Marka ninkaas ninkii raacayo adina waa habaaran tahay, habaarkaa dhinaca kaa haysto. Marka kaas taasaan ka leeyahay, dadkaas taasay xisbigaas u dhiseen. Ee xisbi maanta ay reer Mayland ku xiraysanayaan oo wax ugu qabanayaan maaha xisbi allahuma salli calaa Maxamed Soomaali weyn oo wax ugu tarayaanna maaha. Ee waa xisbi Xasan Sheekh ay ku taageerayaan. Xasan Sheekhna waa qorax sii dhacaysa waa. Wax badana idaacaddan waxaa ka dhegaystay dad dhahaayo oo quusanaya yani oo Xasan Sheekh maxay wax ugu dhici laayihiin? War Xasan Sheekh wax ku dhaco ma u yar? Waa kaas adduunkii oo dhan meel walbaba laga soo eryahay, tuka cambaare le naqday. Wax maa u yar? Habaalkiisa kiisoo daahaymaa waa soo degdegay. Waa kaas albaab walba laga soo xiray, albaab walbaba. Soomaalina saas ay wadanaha. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilahay wixii laga rajaynaya boqorka waa laga haystaa, wixii dhimanna waa laga helaa boqorka. Ha, marka waxaa hadda aad ii taabtay wadaadkii ugu dambeeyey, khayr Allah sii, oo yiri reer Awdal ha loo duceeyo. Wakti badan ma haysto. Ilaahay waxaan ka baryaa, idaacaddan kulli waa la wada hadlay, wax walba waa la sheegay, wax walba waa loo tafatiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intii koo hadasha carabkooda nuur Allah saaro. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilaahu idaacaddan barakeey, ilaahu waryaheeda barakeey, ilaahu weynow waaxidow, adaa waaxid ehe, adaa fardu samad ehe, ilaahu inta warlaliskeeda barakeey, ilaahu inta ka hadasho cadaalad ugaga hadasho barakeey, ilaahu Soomaali weyna barakeey. Saasaan leeyahay. Inta idaacadda ku jirta dhammaan waa salaama, salaam boqortamaam. Inta dhegaysan doontan waa salaama mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Awdal oo nalaga naloo weydiiyey in loo duceeyana, ilaahu culeyska saaran ka dulqaad.
Allahuma amiin.
Rabbi oo ka dulqaad.
Allahumma.
Adigaa boqor, ilaahu boqoraa tahay, boqortinimadaanan kugu tugan. Ilaahu ka dulqaad, ilaahu ka dulqaad. Ilaahu weyno waaxidow, yani waxdaaniyadooda ilaahu tus, ilaahu waxgaradkooda wax tus, ilaahu culamadooda wax tus, ilaahu kuwii isgarbagalo, iswalaashto, is Allah yani ilaahay waxaan uga tuugaynaa kuwii isfahmo, yani kala tegin, iswalaashto, isu soo noqdo, dantooda garto, in ilaahay ka dhigaan ilaahay ka baryaya weynu waaxidka ah. Ilaahay waxaan ka baryaa reer Awdal ina culeyska saaran ilaahay ka qaado. Aan ilaahay ka baryaa weynu waaxidka aan ka baryaa. Ilaahu weyne waaxidka waxaan ka baryayaa wixii yani arbushaad iyo wax ku haayeen, haddii kuwa kasoo laabanaya ay yihiino oo yani midnimadooda iyo waxooda iyo wanaagooda taageera ay yihiinne, ilaah u soo celi. Haddayna ahayn, ilaah ka qabaan leh.
Ilaahu ka qabo. Ilaahu Soomaaliya meel walbaba ay joogto wixii wanaagooda wado, Ilaahu weyno waaxidow, meel kastoo Soomaali ay joogto guud ahaan iyadane wixii wanaagooda wada Ilaah ugu kaalmeey, wixii wanaagooda Soomaali aan wadinne Ilaahu kuwii soo noqonayan deg deg noogu soo celi. Ilaahu kuwaan soo noqonaynin Ilaahuna dhaafi. Ilaahu waxaan dhalnay xataa dayihin kii nala dhashtay, kii aan dhalnay, kii abtiyo, kii dhaafi. Ilaahu ummadda kaasaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahu dhaafiyaan leh weyna waaxidkahay. Ilaahu muslimka meel kastoo joogana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Idaacaddu waa lagu daahay, waa soo gabagabay. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, adigaa boqorehe. Ilaahayo ummadii sulsaalka ku dhacay oo iyadana sulsaalka ku dhacay horena waa ugu duceyna, haddana intii ka dhibaatooday oo yacni dhimatayna Allah u naxariisto reer Afghanistan, inta dhaawacanna Allah u boogadhay, inta guryo la'aan ku dhacday ila sulsaalkii dhacay, dhulgariirkii dhacay, guryo badan iyo adduun badan iyo hanti badanaa baxday. Ilaahu hantidoodii ilaahu wax u gargaaro, Ilaahu u sahal, Ilaahu wax u gargaaro u sahal, adigaa boqore, boqor kale ma jiro. Ilaahu weyno waaxido Soomaaliya meel kastoo ay joogto ku dhibaataysan tahay, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu Soomaaliya waa dhibaataysan tahay meel kasta adduun daafaha adduunkay ku dhibaataysan tahay, Ilaahu dhibaatada naga qaad, Ilaahu dhibaatada naga qaad, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Ilaahu meel kaloo carno u qayshana male, Ilaahu adaan kuu qayshanay, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiray. Ilaahu weyno waaxid beledkan beled aamin Ilaahu ka yeel. Ilaahu beledkan beled aamin kale, Ilaahu beledkan beled aamin ka yeel. Ilaahu inta ku soo duushay, inta gudo ku jirtay, inta dibad joogto ku soo duushay waddankaas af iyo adin ugu soo duushay, Ilaahu adaan noo gargaari karee, waxna kulama ahna. Ilaahu adigaa uumay, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar weyne waaxido. Ilaahu waxdaaniyadayn iyo walaaltinimadayn iyo wixii samahayna jecel, Ilaahu weyne waaxido u gargaar, Ilaahu gargaar. Ilaahu waxaan samahayna wadinna Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, abaarta naga qaad, qaxa naga qaad, rafaadkana Ilaahu roobna sii, roobkaasoo magaalada ku qabowsato, baadiyuhuna beeruhu ugu baxaan, xoolaha u cabbaan, roobkaasoo roob dhibaato aan wadaninne yani Ilaahu nogaga dhig, aan dhibaato wadaninoo lagu barwaaqaysto, beledkun ku qabo Ilaahu nogaga dhig. Adaa weyne waaxide. Ilaahayo Soomaali meel kastoo kuliba Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad. Ilaahu agoonta u gargaar, Ilaahu garoobada u gargaar, Ilaahu weyn dhalinyarada iska rafaadsanee shaqalaanta Ilaahu u gargaar. Ilaahu dhalinyarada guur la'aanta naga hayso Ilaahu gargaar. Ilaahu dhalinyarada adduunka meel kasta daafeeda noogaga xirxiran Ilaahu ka soo saar, Ilaahu ka soo saar, oo Ilaahu mid u gargaaro ka soo saara sahal. Ilaahu weyno waaxid, Ilaahu noo sahal. Ilaahu adaa Ilaahay wax ku cuslaynaya ma lehe. Ilaahu weyno waaxido muslimka meel jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu culayska saaran ka qaad, Ilaahu culayska saaran ka qaad. Ilaahu saqiirada, waayeelada waxa ku dhibaataysan meeshaas ku ooman, ku gaajaysa, ku dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada. Ilaahu inta ku soo duushay Ilaahu tafaraar u dhame, Ilaahu tafaraar ku dhame. Ilaahu iyagana gacan wada jirta ka dhig, qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu dowlad caadil u dhali, Ilaahu dowlad caadil u dhali. Ilaahu inta ka dhimad shahiidnimo uga raali noqo, Ilaahu inta dhimad shahiidnimo uga raali noqo. Ilaahu inta nool ne weyno waa Ilaahu samata bixi. Ilaahu inta ka dhaawacno caafi, Ilaahu inta maxay ahayd Allahuma salli ka jira u caafi. Ilaahu inta ka dhaawacan u booganay. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu weyno Baytulmaqdis, Baytulmaqdis gacanta muslimiinta Ilaahu ku soo celi, Ilaahu ku soo celi gacanta muslimiinta, Ilaahu ku soo celi, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Waxaan maqlayay iidan korneel la dhintay iyo wax dhintay aadan sheegay, ninna dhintay marna lagu sheegsiiyey, asagana magaciyaa iga maqane inuu qaybuuba ku jiro uu miir daboolmay isagan dhimashadiin, laakiin loo farabadiyey nin kalena oo dhinto asagane waa kaasaa miina ay la kacday. Ilaahu labadaasne haddii kii dhintay labadii ay dhinteenne Ilaahu janna firdowsa ka waraabi oo shahiidnimo uga raali noqo, shahiidnimo si Ilaahu weyne waaxidow. Haddii mid nool yahay qabuuba ku jirane oo kan kale oo dhintay Ilaahu kan qabuuba ku jirane ka saar, ka saar. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu waa kaasaa Ilaahu weyne waaxido intii minaas qaraxday ku dhibaatowda ku dhaawacanne Ilaahu u boogadhay, Ilaahu u boogadhay, Ilaahu u boogadhay. Ilaahu adaa Ilaah maanta adduunkan ka tegayn, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay nooga dhig, Ilaahu maalinaad raalli nooga tahay ka dhig. Ilaahu weyne waa Ilaahu gaftayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maanta adduunyada ka degaynana Ilaahu kelma tawxiid carabkayna ku qatin. Ilaahu idaacaddana noo barakeey, Ilaahu idaacaddana noo barakeey. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin eebba hasiya. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu duceeyey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.